Wadnahay ololaye idigu abaalo arrintayda meel
Looska Cadda Bilin.
Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran channelka Miisaan Media Production, waa anagii isku soo laabanay asxaabteena quruxda badneed oo ugu horeeya fanaankeena qaaliga Looska Cadde, Looskan the Building, iyo anigoo ah abwaanka ama fanaanka laga daba dhacay ee Xasan Samatar ka qeliyey iyo kan iyo atriishadeena qaaliga Amran.
Amranita.
Atriishadeena kale Ismahan Maanka ayaa nala jooga. Okay, waa markii ugu horeysa la kulanteen oo malena fanaanka Miisaan Media Production. Waa ninka idin dhihi naga soo bareejeeya, ma fahanteen? Amran hay, waxaa ku sugannahay Miisaan Qaaci Show. Waa barnaamij cusub aan bilaabnay oo inoo daafuray fanaankeena qaaliga ah ee Looska Cadde. Aad iyo aad. Marka kaasaan ku siqi doonaa insha Allah. Haddaad talent leedahay, heese aad haysatid ama heeso rabtid lagu tumo, nagu soo gaar ee xarunteena Miisaan Media Production. Waxaan kaa dhisi doonaa ereyada iyo nooc walba lagaa dhisi doonaa insha Allah, iyo teembada heestaa ku heesaysid. Miisaan Qaaci Show meelo fara badan ay tegi doontaa oo qurux badan. Barnaamijkan waa Miisaan Qaaci Show ayaan dhexda kaga jirnaa. Aad iyo aad aad adigu ka qayb gashaan. Waxaan la fadhiyana fanaankii Looska Cadde.
Laga daba dhacay. Oo laga qeybshay.
Haa, Looska Cadde building waa kana. Maxaa leedihiin?
Hay Amran.
Kor usoo calay sooma Ismaan adiga?
Ana sidoo kale.
Horta fanaankiina hees lasoo qaadiina aragtiin oo maleen. Horta Amarna heesa diyaarsanaysaa aad iyo aad. Fanaan kusoo dhawo.
Heesaan qaada daal dhaho. Fanka dhan wuu ka cararaa adiga.
Allah Allah alle miya macnaha?
Haa.
Waa tahay, fanaan adiga kusoo dhawo.
Okay, asxaabta waa mahadsantihiin sidaad wadadan tihiin.
Aad iyo aad.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa ka qaadnay fanaan.
Brother, waxaa aragteen Qaaci Show bilaawday.
Qaaci Show bilaawdo, adaa noo daafuray.
Maanta waa maalintii labaad oo Qaaci Show
Aad iyo aad. oo ay naga qayb galayaan walaalaheen.
Oo naga qayb galayaan walaalaheena.
Amran.
Amrisa. Isma.
Iyo Isma Maanka.
Waa idinla baray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, marka hadda anigana aqoon waa ileediin intaan aqoon
Looska Cadda waay fanaankeen laga daba dhacay. Aad iyo aad. Heestaa bilaabanayna soo.
Waxaan jeclahay inaan idin sii gula gado.
Heestii.
Arji.
Hees maed, heesta waxa waaye Arji. Okay, ay macnaha socodkii waxaa ku almeynana dhiji adaa iskala baraadtigada.
Jacaylkana abuur weyne kii ka dhigay qayb.
Haye haye.
Laylana aseexsha adna igu abuur.
Ya salaam.
Jacaylkana awood weyne kii ka dhigay qayb.
Haye haye.
Laylana aseexsha adna igu abuur.
Looska Cadda waa ninkaasi, iska fiirihe.
Ugudu ku faafo diday inaan adkaysto, ika asqeeya igu kaeryaay.
Wah wah.
Ugudu ku faafo diday inaan adkaysto, ika asqeeya igu kaeryaay. Ugu nafta kuwaman adige, ugu nafta kuwaman adige, imisa adoo kale arkiila timido oofi mayaan idhi awada u jooji.
Iska jooga bay mukurubna anaga.
Alla imisa adoo kale arkiila timido Oofin mayaan idhi aawada u jooje. Wadnahay ololaye idigo abaalo arrintayda meel mari.
Ya salaam.
Wadnahay ololaye idigo abaalo arrintayda meel mari.
Looska Cadda bilin.
Okay.
Waxaan galaynaa qaybtii kale ee heestii. Kamankan waxaa inoo garaacaya fanaankeena, abwaankeena, Onkod in the building.
Kaliya.
Aad iyo aad.
Dahab la iga dheh.
Ahe brother, adduunku raaxaysa aakhira mugulaay.
Alsi khayra. Axadi bayna lama galo, cad lama ilaabo.
Haye.
Ruuxii ku aamina lagama hinda saabte.
Allahu akbar.
Axadi bayna lama galo, cad lama ilaabo. Ruuxii ku aamina lagama hinda saabte.
Afkaaga marba lagu qabto.
4 saniyo dhayra arrimahan dhisayni.
Allah.
Anisiridlaade waadigirdeere. 4 saniyo dhayra arrimahan dhisayniyo.
Haye haye.
Anisiridlaade waadigirdeere.
Fanaanka laga daba dhacay Looska Cadde, Amran hay, Ismahanay, indhihiina macna macni ahaa, dhegihiina waxa loo maqlayay. Fanaanka maxaad ka leedahay? Horta anaga cimaamadiisa garab kuma haysano.
Aniga waxaan dhihi lahay fanka u baahan.
Fanka baamo, laakiin fanka maro ibaanay anaa kasoo daamayn.
Bismillah, adiga waa kasoo daahano.
Anaa kasoo daha fanaan daali ah.
Taa lasoo faktay.
Hortiya lasoo faktay. Luuska Caddawaad waa kana oo waa fanaanka Miisaan Media Production ay iska leedahay. Runtii waxaan sugi doonaa gabdha naga bareejeeya oo yacni Amran ama Ismahaan. Waxaa soo socdo heese ay talantaali u wada qaadi doonaan Luuska Cadde iyo gabdhahayga walaalihii halkan fadhiya. Runtii asxaabteena qaaliga ah, waxaad maqasheen ama waxaad dhegeysateen waa codka Looska Cadde. Waa kana codkii macaana, brother.
Fanaan maxaa leedahay? Fanaan ila iga
Adiga maxaa leedahay, brother? Adduunka horta kuma ciilin, brother.
Wallahi horta aad iyo aad.
Talent waa leedahay, abo.
Dada codkiisa maqda dhareeraa ka imaado maleeya saacada.
Waa horta ani mujeeda reerka iska celina.
Maxaa gadaal u cesheeya?
Waa cishto, waa ceshinay.
Waa ooyo.
Horta ani Amran xasana mataqaana fanaan kaa fiican Miisaan ma joogo, laakiin ninka maka arka aniga geesaa gal ani waa lii buus macnaa, ma fahanti?
Gabar iyo wiil isku hal ma ahan.
Aad iyo aad.
Sida badan hadda Soomaaliya waxay qiimeeyaan gabdhaha, wiilasha waa la qiimeeya, laakiin sida loo baahnaa ma loo qiimeeya, ma Laakiin gabdhaha waa laga daba dhacaa.
Aad iyo aad. Waayo gabdhu waa walaalaheena, waynoo dhexeen, wayna dhaleen. Aad iyo aad, xaq inaa siino aad ay mudan tahay.
Aad iyo aad. Marka waxaan dhihi lahaa haddii Amriita la tartamayso.
Maya, tartan ma jiro, laakiin talent ee heeso macnaha oo si talantaali ah.
Amriita ay heesayso.
Aad iyo aad, waa soo dhaweynaysa soo.
Okay, waa soo dhaweynaya Amriito. Waxaan jeclahay sida adiga iyada ay jeceshahay ay rabto inaan u sameeyo.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Waa tahay guni gunaanadkii ayaynu soo gaarnay barnaamijkan xiisaha badnaa ee Miisaan Qaaci Show, oo markiisii labaad, wejigiisii labaad aad aragteen. Waxaa inoo soo food leh ama inoo imaan doona fanaaniin qaali ah. Runtii haddaad talent leedahay, haddii lagu buusi jiray oo macnaha codkaagaa soo bandhigi weysay oo cidil ku hayay, Miisaan Media Production waxay hawada usoo gasho waxay tahay adiga lagu ciilaayay inay fankaaga hor soo mariso, in aad noqoto fanaan heesi kara, inaad noqoto fanaan bulshada iska celin kara oo wax la qaybsan kara. Runtii waa kusoo dhaweyneynaa, soo dhawo ayaan ku leenahay. Lambaradan shaashada ay ku qoran yihiin aad noogu soo xiriiri doontaan insha Allah. Gacan furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Barnaamijkii xiisaha badnaa ee Miisaan Qaaci Show halkaas ayuu inoogu egyahay.
Tani barnaamij cinkaan oo kale ah intaan kulmi doono, waxaan idin leenahay
sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.